Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, "War yaa aakhiro, yaa jannada macayga noqonayo, kacayo, bal ciidankii waxay yeelaan ii soo eegaya." Markaasaa la iswada nabay buu yidhi, dhibtii iyo gaajadii iyo baahidii iyo wixii dadka haystay. Markii dambe nebigu igu yidhi buu yidhi, "Xudayfow, kac adigu bax," buu nebigu ku yidhi, oo ciidanka dhex tagoo ii soo eeg dhibta iyo waxa ciidanku halkuu kala marayo, adigoo cidnaba baqa gelin, waxba ha yeelin. Waan soo baxay buu yidhi oo markuu ciidankii dhex yimi ayuu shakiyey Abu Sufyaano. Wuxuu ku dhawaaqay, "Nin walowba hubi cidda dhinacaaga ah." Kuwii hareeraha iga fadhiyey baan kaga horreeyey buu yidhi. "Waa kuma?" Markaasuu yidhi, "Waa hebel hebelkii xaggana waa kuma baadha, waa hebel hebel." Dee ninka waa kuma le waxa laisleeyahay ciidanku ka tirsan yahay. Waa taktiiku isticmaalaya inaan la ogaanin isagu kuu yahay. Markaan caynkaa idhi baan waxaan arkay buu yidhi bahal dabayloo sidee u dhacayso, waa dhaxan buu leeyahay, qabowga naftu kaa baxayso. Laakiin Nebi Maxamed markuu amarkaysiiyey kaca ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaanamaa amshi fii xamaam buu leeyay. Waxaabaad moodaysaa xamaamadan laysku kulayliyo inaan dhex socda buu leeyahay. Ilaahay baa i kulayliyey buu tilmaamaya. Yacni markaan ku dhaqaaqay amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshii dhaxanta la gariirayey aniga waxaabaad moodaysaa buu leeyay kaanamaa amshi fii xamaam, meelaha laysku kulayliyo inaan anigu dhex socdo, diirimaad ayuu dareemayaa. Meeshii baan tegay buu yidhi, waxaan u imi buu yidhi Abu Sufyaan oo dabayshu ay dabkiisii iyo dharyihii iyo khaymadii iyo wixiiba ka dumisay oo dab yaroo la shiday dhabarka ku haya buu yidhi, oo isku kulaylinaya oo le war ciddii guuri karta ha la guuro, dadka ha la rara tilmaamaya. Ilaahay baa meeshii gabagaba ka rogo, waa la tilmaamay.